Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega: dagaal toosa oo u dhexeeya dad shacaba iyo ciidamo militariya oo taageersan iyo ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa goordhow ka qarxay magaalada Muqdisho qaybo ka mid a.
Labaa dhimatay, ee laba cunug saqiir waa dhintay, halna dhaawac ay ahayd. Ana ku oyna xabeen nagu furay aaji jiifna, dadna waa ku dhintay, dadna dhaawac ay noqdeen.
Maxaa la isku hayaa? Waxaan soo gudbinaynaa xaaladda oo u muuqata inay qasan tahay iyo sidoo kale dad dhaawacmay oo risaasta ciidamadu ay isu adeegsadeen mid ka mid a ay haleeshay oo dhaawacyadooda lala soo cararayo ayaan saaxiibayaal idiin gudbinaynaa si loo gaarsiiyo goobaha caafimaadka. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda oo yacni laga dayrinayo. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aan idiin hayno saaxiibayaal, Sambaloolshe ayaa mar kale hadal kulul jeediyey isagoo weerar ku qaaday ninkii dowladda inta badan mucaaradka u weerara ee madasha calaacalka u bixiyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka madashooda ee madasha samata bixinta la yidhaahdo.
Madashaan nin Fiqi la yidhaha wuxuu u baxshay madasha calaacalka, laakiin isagu markuu mucaaradkaa waana caytami jiray waana calaacali jiray. Hadda nimankan waa calaacalaan bis.
Qodobada kale waxaa ka mid a saaxiibayaal ee aan idiin hayno wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk oo go-aankii ugu dambeeyay markaan ku gaartay in Sanay Cabdulle laga qaado hubka gacantiisa ku jira xoog iyo xeeladba. Tillaabooyinka dowladdu qaaday saacadihii lasoo dhaafay ee muujinaya in Sanay markaan go-aankii ugu dambeeyay laga gaara ayaan soo gudbinaynaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo xaaladda Muqdisho iyo maanta dadka la barakicinayo iyo sidoo kale arrinta kale ee la xiriirta hadalka uu jeediyey Sambaloolshe iyo weerarka uu ku qaaday Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxaad ka aragti dhiibataa go-aanka dowladdu ku gaarayso in dhaqdhaqaaqa xubnaha hubka gacanta ku haysta markaan lasoo gebagabeeyo oo dhammaan cid kasta oo hub aan diiwaan gashanayn gacanteeda ku jira laga soo qaado. Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, magaalada Muqdisho qaybo ka mida maanta waxaa ka qarxay dagaal. Halkan waxaa la yidhaahdaa xaafad la yidhaha waa xaafadan magaceeda waa Yaabe ayaa la lahaa. Yacni xaafadda magaceeda waxaa la yidhaahdaa waa Yaabe, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayay ka tirsan tahay. Dagaalaa maanta ka dhacay u dhexeeya dad shacaba oo la barakicinayay iyo ciidamo militari ah oo taageersan iyo sidoo kale ciidan boliisa oo loo soo diray inay fuliyaan howlgalka lagu burburinayo xaafadda. Dhowaanahan waxaan ognahay in Muqdisho qaybo badan oo ka mid a ay dhacdooyin noocaana ay ka taagnaayeen, dad badan ay qaylo dhaaminayeen, la barakicinayo, meelaha qaar lagu guulaystay oo muran iyo buuq dheer iyo taagtaag kadib ku guulaysato dowladdii iyo ciidamadii loo dira halkaa inay dadkii barakiciyaan. Meelaha qaarna ilaa iyo hadda loo geli la'yahay. Meelaha la geli waaye waxaa ka mid a Daynile oo shacabkoodii la mari waayey. Maalin kastaa oo meeshaa la tago gacmaha laysla galaa, dhaawacyaa ka dhasha, qataataa ka dhacdo, ciidankii howlgalka loo dira waa iska soo laabtaa. Daynile arrinteedii weli waa la geli waayey. Maanta howlgalka ayaa gaaray degmada Xamar Jajab. Xaafadan oo la yidhaahdo Waayaabe ayaa waxaa ka dhacay dhacdo iyadoo la arkayo shacab badan oo garbaha ku wata carruurtoodii iyo alaabahoodii, iyo sidoo kale in xaafaddii ay yacni loo baneeyo laba ciidan oo military taageersan dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidamo booliisa. Bal jawiga guud iyo sidoo kale warbixintan ay kasoo diyaariyeen warbaahinta Shabeelle ayaan isla daawanaynaa.
Labaa dhimatay, ee laba cunug saqiir waa dhintay, halna dhaawac ay ahayd. Ana ku oyna xabeen nagu furay aaji jiifna, dadna waa ku dhintay, dadna dhaawac ay noqdeen.
Saaki ilmahooda gacmaha ku wata ee aanan ayagoo lasoo wargelinin dabcan xabado iyo kusoo kacay buuqa meesha ka jira. Bal ka waran saakay
Ana ku oyna xabeen nagu furay aaji jiifna, dadna waa ku dhintay, dadna dhaawac ay noqdeen.
Ka waran adi hadda ilma carruurtaada ayaa wadatay alaabtaada?
Carruurtii alaabtii watahaa, meesha wax ii yaal ma jirto.
Ma filaysa in sidaan ay dhacday adoo war lagu
Ma filayn, ma filayn, waana soo gaadeen.
Hadda ma haysataa gaadiidaa ku guurto?
Waxaan haysta malaani. Ilaa hadda alaabtii wataa, waxa ku gura ma haysto.
Dad danyara halkan degan dabcan sooma ahayn dowladdu inay u furto intay soo weerari lahayd?
Dowladda awoodaa noo sheegatay, awoodaa noo sheegatay, waxaa ku gurna ma haysano. Alaabta laamigay daadsan tahay.
Meeqa qofaa dhaawac iyo dhimasho kusoo gaartay?
Labaa dhimatay, laba cunug saqiir waa dhintay, halna dhaawac ay ahayd.
Oo xaafadda, dadka xaafadda ka tirsan?
Xaafadda, haa. Haa.
Dabcan hadda hal luuq keliya dadka isticmaalaya, soo dhibaato maa dadka?
Dhibaato waa luuqa dhinacaas kale luuqa taa loo furata.
Halkan luuq keliya miyaa ka baxsanaysa alaabta?
Maxaa ka hor suubana halkaan luuqa ma banaanay.
Xaaladdu wallaahi bilaahi aad iyo aad ay waa karin tahay. Xaafadda waa yaabay, saakis waxnimaanu soo wajahay 12-ka dhinaca soo mara adiga. 12-ka ayaa noola soo galay, ciidanaa noo soo galay hor iyo gadaala ilaa alaabta noo jijibiyeen. Marka ilmaha iyo joodariga wixii aan qaxsununa.
Ka waran, waxaan leeyahay saa wargelin.
Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa jira khasaare dhaawaca oo dadka qaar gaaray, iyada oo aan muuqaalada halkan idinkula wadaagi karin, laakiin dad dhaawaca oo gabar ama hooyo Soomaaliyeed ay ku jirto oo iyadoo dhaawaca loola cararayo goobaha caafimaadka ayaa muuqaaladooda la baahiyey, inkastoo halkan aan lagu baahi karin sababo la xiriira xadidaadda muuqaalka oo aan la ogolayn muuqaalada xoogaa cabsi cabsida ah ama yacni muuqaalada murugada ah ee ama dhiigle ama wax kale leh in lagu baahiyo halkan. Marka saaxiibayaal, xaaladdu waa sidaas. Ilaa iyo hadda dowladda federaalku kama hadlin arrintan iyo sidoo kale shaqaaqada ka taagan halkan oo ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Maxay kula tahay aragtidaada? Noo reeb. Wixii kusoo kordha arrimahan waan soo gudbinaynaa, laakiin ogow, arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo xaaladda waddanku kala guur tahay, xilligii doorashooyinka loo madalsanaa la gaaray, inkastoo ilaa iyo hadda aan heshiis buuxo oo la gaaro uusan jirin. Mucaaradkiina ay leeyihiin 15-ka May wixii ka dambeeya madaxweynuhu sharci darro xukunka kusii joogaya, mana ka qaadanayno. Arrinta ayaase u muuqata in markan ay faraha ka baxayso. Sanbaloolshe waa usoo laaban doonaa, laakiin maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Dowladda ayaa go'aamisay in si markaan markii ugu dambeysay la qaado tilaabo hubka looga dhigayay Sanay Cabdulle. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay hadalhaynta arrintaasaa taagnayd, laakiin hadda warar ku dhow ama ilo ku dhow, raalli ahaada, ilo ku dhow shirka amniga madaxtooyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh shir guddoomiye ayaa la sheegay in lagu go'aamiyey in Sanay marka hore laga qaado saaxiibadiisa ugu dhow xilalka. Saddex qof ayaa la beegs ayaa Sanay si xilka si Sanay hubka looga dhiga loo beegsanayaa xilalkooda. Guddoomiyihii degmada Gubadley oo ah ninka gacanta ku hayay ee xogtiisa la socday Sanay Cabdulle, islamarkaana ahaa gacantiisa midig, ayaa kow la iclaamiyey in xilka laga qaado. Shala ayaa laga qaada, waa ku daayay. Taliyaha booliiska degmada Gubadley isagana waa la sheegay in xilka laga qaado, isagana waa laga qaaday. In laga qaaday u badan tahay sidaasaan male, xogtaas waa xaqiijinaynaa, laakiin isagana dadka la go'aamiyey in xilka laga qaado uu ku jiraa. Macalin Aadan, taliyaha qeybta bari ee booliiska Soomaaliya, isagana waxaa la sheegay in la go'aamiyey in xilka laga qaado. Saddexdaa markii xilka laga qaadana kadib la qaado howlgalka hubka looga dhigayay Sanay Cabdulle. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Maalmaha soo socdaan arki doonaa iyo arrintan haddii go'aankeeda ay hirgasho, laakiin raggii qaybo ka mid a ama xubno ka mida hubkii ama xilalkii waa laga qaadaa, saaxiibayaal. Sababta looga qaadayana wax kala maahan, waa in howlgalka laga fulinayo halkaa yacni aan lala socon. Dhinaca kale, wararku xitaa waxay leeyihiin degmooyinka Gubadley, Kaxda, Dayniile, meeshaa ragga jooga xilalkooda waa xilalkaa laga qaadaya si loo geeyo dad dhaqdhaqaaqa la socda, islamarkaana halkaas kala socda dhaqdhaqaaqa laga soo geli karo magaalada ama ciidamo ama wax lamid a, sababtoo ah mucaaradka laga baqayaa in 15-ka May wixii ka dambeeya ciidamo taageersan ay magaalada soo galaan. Dowladda dhinaca kale waxay xoojisay kantaroolada magaalada, iyadoo ciidamo tirabeela ku daabushay, sidoo kalena hubka halka ayaa la badisay. Sidoo kale ciidamada ilaalada shacabka ama ciidamada qarsoon ayaa la sheegay in goobaha mucaaradka ay joogaan lagu badiyey, iyadoo tiro dheeraada lagu kordhiyay. Marka saaxiibayaal, dowladdu waxay kordhisay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa magaalada ee la xiriira arrimaha ciidamada iyo sidoo kale howlgallada ay sameynayaan, si ay uga gaashaamato in 15-ka May wixii ka dambeeya magaaladu waa fowdo iyo buuq gasho. Marka maxay kula tahay arrintan? Haddaa wada aragtidaada noo reeb. Sanay Cabdulle dowladda hubka ma ka dhigi kartaa? Ugu dambeyntii, habeenkii xalay ahaa waxaa mar kale afka furtay ninkii Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ahaa. Xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa iyo isimadii dhaqanku shirkii ay qaateen ayuu ka hadlay. Fiqi iyo xubno kalu weeraray, hadallo durxulahoo meesha ka jeediyey. Yacni waxaan kusoo xiraynaa, saaxiibayaal, khudbaddii uu jeediyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Ee qodobada aragtidaada ka dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.
Sida Garaad Jaamac hadalka uuna u koobi karo, nuxurkiisana u sugi karana ma yeeli karo, laakiin midaan rabaa inaan idiin sheego. Innaga reer baadiyaan nahaye, nin.
Xigmad leh, wax garanaya, laakiin waxa isku toosin karin. Mase waxaan dhahnaa annaga uraysaan dhahnaa dabagaalaha. Dabagaalaha wuxuu arkay nin ratib badar ah ama raashiin fara badan u raran yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, niyo aniga raashinkan oo kale waa haystaa, laakiin hal meel iima yaalle, marba meeluu ku duugaa isagoo mogtahay oo ku duugduugaa, meelo kala duwanuu iigu duugan yahay, buu yidhi. Hadda aniga war badan waa aqaanaa, laakiin malaha inuu isugu keeni duunayna dhici karta. Khiyaaray, waxa meeshaan lagu haayo waxay tihiin maybe in qof walba siduu rabo hadalka u dhigo, laakiin dhowr arrimoodaan rabaa inaan kusoo koobo. Horta dalkan doorasho qof iyo coda iyo mid dadban layskuma haystee, doorasho waqtigeedii ha ku dhacdo iyo kuma dhacaysaa laysku haystaa. Taas horta waa in hoosta laga xariiqo. Marmarka qaarkood Cali bin Daalib, anigu diinta ma aqaan, laakiin cilmi dhagood fara badanaan qabaa, ayaa niman khawaariijiyiin ahoo xaq ha lagu dhaqmo, sharciga ha lagu dhaqmo, saan ha la yeelo, saan ha la yeelo. Marka wuxuu yidhi, kelimatul xaq yuriidu bihaa bihi baatil. Waa kelmad xaqa laakiin baadil loola jeedo, dulmi loola jeedo. Waa horta marmarka qaarkood ninka dulmiga badanne oo gardarana dhici karta doodda inuu u saxsan tahay, ninka victimka oo laga gardaran yahana doodda inuusan u saxsanayn. Marmarka qaarkood dadka garta gelaaya ama qaaliyaasha ma fiiriyaan what is right, maya, who is right, ee what is right ay fiiriyaan. Yaa saxsan ma fiiriyaane, maxaa saxsan ay fiiriyaan. Horta marmarka qaarkood doodaha marka la dhegaysanayo yaanan nin walba sida u hadlaayo lagu xukmininin, waxa ka hooseeya hala fiiriyo. Madaxtooyada waxa taalla, gaaladu waxay dhahdaa flieska, cayayaanka, easily, si sahlanay u galaan dhalooyinka malabka, laakiin dhibku waxay tahay inay ka soo baxaan, ila malabku waa ku dhagaa, soo maahan? Ii sheeg, cayayaanka waa ku dhagaa. Hadda madaxda Soomaaliyeed waxay tahay madaxtooyada waa geli karaa, laakiin waa igu adag tahay inaan ka soo baxo. Marka la warsada wuxuu ku leeyahay ayadaa ugu dhegan, anugu kuma dhegan. Horta meeshaas ninkii kale waa ku dhegtaaye, problemka sidii looga soo fuji lahay waa. Nimanka mucaaradkaana waxay leeyihiin laba ninaa waxaa la isugu daray saddex shay: sac, geed timira iyo buste. Dadku waa kala caqli badan yihiin oo waa kala iimaan daran yihiin oo waa ka farsamo badan yihiin. Midaa waxay yidhi, warniyow, baashaana cirinka ku wadaagno. Saca wuxuu yidhi, gadaashiisaan leeyahay, adugu hortiisaad leedahay. Bustaha adugu maalintii qaado, aniga habeenkii isii. Geedkan timirta hoos ka yeelo, koraan ka yeelana. Ayaan wixii marka la wadwaday ninkii waxa usoo baxday xisaabta aanay si toosnayn. Haddii rag oon tala kama dhammaatay, ninu u tegay, warniyo mashaakilkaana haystee, maxaa sameeyaa? Waay anaa war ku haayo waay. Haye, saca markii la gaaray in la liso raacday oo anigu waxaa leedahay madaxayga waa xaraysanaahe, ul ku dhif. Bustahana galabtii 11 saac marka la gaaro qoy ya oo maxaa tira, aniga maalinaa weli la joogaa dheh, ma marka ma samayn karo, ma hooyin karo. Geedka timirtaana hoosaan ka goyna dheh. Ee adiga marka haddii hoos loo gooyo geedka calaamihiis baa soo degaa. Markii dambeeto waa isfahmeen oo waa heshiiyeen. Marka hadda nimankan mucaaradka waxay leeyihin xilligii bustaha la qoy lahay waa la joogaa, xilligii saca la xeray lahay madaxa laga bulaayo waa la joogaa si aan gadaal looga lisan, xilligii geedka hoos loo gaaro waa la joogaa. Madaxtooyadina waxay leedahay madax meeshaan ayadaa ugu dhegani, aniga kuma dhegani. Marka waxaan u baahannahay marka maantay dadkan kulli mas-uuliyiin waay. Wuxuu rabaa dimuqraasiyadda in la ilaaliyo, wuxuu rabaa talada si nabad in lagu kala wareego, wuxuu rabaa dastuurkii xeerarkan dhigan in la ilaaliyo, wuxuu rabaa in la isdhegaysto. Haddii la isla dhegaysto waayana in wax laysla wada qabto oo laysla joojiyo cidda gardaran. Sida madashaan nin Fiqi la yidhaha wuxuu u baxshay madasha calaacalka, laakiin isagu markuu mucaaradkaa waana caytami jiray waana calaacali jiray. Hadda nimankan waa calaacalaan bis. Calaacalka marka waxaa keenaya xilligii waa la socotaan Abubakar Sidiiq ayaan markii la joogay, markuu nabigu dhintay, carabtii qaaraa go'aansaday sakadii inay diidaan. Sakadii markay diideenna dad fara badan waxay dhaheen naga dhaafo, Cumar ku jiray, naga dhaafo. Markaasuu soo jeestay wuxuu yidhi haddii Dabar wixii Nabi Maxamed aad sii jirteen aada ii diidaan, hal qof idinkama reebayo. Micnaheedu waxay tahay ummadda waxa ay ku taagan tahay oo asaasiyaadka u ah, qofkii hal shay ka hadlaya kulligood waa ka hadlayn karaa. Haddii maalintaas laga tanasuli lahaay marka in zakada la dhaafo, salaad iska dhaafi lahaayeen, xajkay dhaafi lahaayeen, subaxa dambe diinta dhanay calaam su-aal wada saari lahaayeen, khatare aan lahayn. Wuxuu marka inta ay meel fiican joogaana la rabaa in la wada qabto oo la iskula qayliyo. Ilmana waxaa la yidhi niman dhalin na u dheerana raadiya. Hadda siyaasiyiintan madaxweynaha markaad u tagtaana dooda wataa, odayaashan mucaaradka ah oo anugu hadda aan kusoo biiray markay ii sheeg doodayaan, gartooda waa gar. Soomaaliduna waxay dhahdaa laba garood oo iska garab dhalatay waa la arkaa, laakiin 2 bilood oo la isgarab dhalatay lama arko. Qof kasta hadalkiisa waa quruxsan kariyaa, meel sanna waa dhigi kariyaa. Idinka waxaa laydinka rabaa marka haddii dad wax isku haysto dabiiciyan ama ayagaa heshi midaa ka tanasula waxaas oo yidhaahda war Ilaahay aan ku hara aniga, haddii la waayo aan qaybsanay dhahaan. Hadday qaybsan waayaan garsooray u dhiibtaan. Caawa garsoorkii taladan loo dhiibi lahaa tiin marka oo nimankaana inaad walaayada ka qaadaan, madaxweynahanaad ka qaadaan, dalkaana badbaadadiisa hal qolo ma lahana, waa la wada leeyahay. Dabcan maxaan ku dhahaa, idinkaana waa yeel u ah, idinkaa waxgarad u ah, idinkaa odayaal u ah. Soomaaliya dowladnimadeeda maanta xididda adag kuma taagna, siyaasiyiin ma midaysna, bulsho ahaan ma midaysna, dhaqaal ahaan ma midaysna, ammaankeeda iyo sovereigntydeeda ama madax banaanideedana ayada keligeed ma ilaaliso. Shabaabaa jooga, ATMISaa joogta, shisheeyaa jooga. Maanta marka haddii maalinba geel lasoo degay, horta magaaladan Muqdisho dad aad waxaa looga hadlaa ammaanka magaalada Muqdisho, dadka lagu toojargareeya waxoogaa aa lagu juqujuqeeyaa. Horta magaaladan Axad 91-kii dagaal ka qarxay, Sabtigii nabaday ahayd. Sababta dagaalkaas maalintaas u bilowdana siyaasaday ahayd, siyaasad la iskaga soo horjeeday ahayd. Nabad lagu dagaalsan yahay oo aan laysku raacsanayn oo siyaasiyiin la iskaga soo horjeedo oon waxba la isku ogoleen nabad ma ahan. Waxaa kuu soo haray dowladda hadda jirta dalka ammaankeeda loo diray, Muqdisho ammaankeeda looma dirin. Horta marka yaanan dalkii Muqdisho laga dhigin. Of course waa caasimadii dalka, waa muhiim, laakiin ammaanka dalku ma sugna, ammaanka Muqdishaa sugan, inta kalena looma baahnana, tala maaha. Waxaa kuu soo haray ninka ammaankeeda Carab intuu ku nabtay nabiga kaaga hormartaa. Nimanka dowladda waxay leeyihiin nimankan qoryay soo wataan, kanay soo wataan, balaayay soo wataan, nimanka meeshaan ku xareysano iska sacabooleeda oo waxay tiraan la arkin, maxaa u masabadinaysiin? Waxaas wax kale maahane, annagaa soo wadana waay, annagaa soo wadana, annagaa soo duulayna, annagaa qoryo haysana, annagaa meel walba ku aadayna. Waa masabid arrinkaas. Ninka sharci darraba raba inuu ku joogo oo rabo inuu soqonof u joojin oo ku dhahayo doorasho qof iyo codahan qabana, laakiin 4.5 aa jirta, doorasho qof iyo codanaan qabana, laakiin qofka meesha sii tegaya waa sii identify garaynaya ama haddaaban og haba. Doorasho qof iyo codaan qabana, kuraastii meelahaas tiilana madaxweynaha saf loogu jiraa. Waxaasu hadda doorasho lama dhihi karee nimankaana, laakiin dhihi karin war doorasho 4.5 weli ah doorasho qof iyo coda ma ah. War doorashana tiro lagama rabee, tayaa laga rabaa. Tayadeedan asal wax ah consensus inay leedahay, heshiis in lagu yahay. Waxaa kaloo asal u ah contextual ma tahay, war waxaanud waaqiciga dalka, taariikhda dalka iyo bulsho ahaan ma waafaqsan tahay, suurtagal ma tahay, realistic ma tahay. Waxaa kaloo asal u ah sharciyada annaga aan dhiganay oo heshiis ku nahay, mid nin bedeshay lama rabe ama qol bedelatee, ma waafaqsan tahay, waktigeedii ma dhace hadhow qof doorashana ka soo qabo. Waa banooni oo kaleeto. Banooni haddaad gelaysid ama ciyaar aad dheelaysid, qof og in laga raaynayo ma gelaayo. Qof kasta garoonka wuxuu galaa isagoo og ama in laga raayn karo ama inuu raayn karo. Laakiin doorasho la og yahay 100% qofka raynaya, waa ciyaar laga bilaabaa 5-0. Suurtagalna maahan ciyaar aanan hadda ii sheeg aan sinayn in la galo. Khiyaaray soo dhawaada, odayaashayna aad tihiin, shisheeye intuuna dhexdhexaadin lahaa idinkuna dhexdhexaadiye talada ii sheegay.
Dabcan damac iyo siyaasad iyo waxaasiyo waa jirtaa, marmarka qaarkood waa la isqaboojiyaa. Annaga waxaan baranay reer waqooyiga ka Jubbaland, maxaa la dhihi jiray, Somaliland, xukuumad kasta si ay u indhacadeen horta 2 sano heshaa. Markas haddeertaan arkaa iyadoo loo kordhiyey, golayaalaa jooga, jug aa la siinaa. Meeshaas inaan wax ka soo dheeganana waa iska suurtagal mararka qaarkood. Ya Puntland Janaayo ma dhaafto. Sababta ma taqaanaa? Waa waqtiyeysan tahay, inta doorashada ma waqtiyeysan, akhyaaray. Marka dowladnimada, marka haddii maalin kasta ninka inuu waxa dhaca la joojiyo, qof daba wax dhacay lama arko. Annaga hadda inteenaan, including the president, laba arrimoodaan rabaa inaan kusoo koobo. Farmaajo extension uu samaystay, waa iskula qaylinay, waa la dirirnay, waana ka wada dhignay. Laba arrimoodaa marka meesha taalla. Ninaa nin wuxuu arkay saaxiib la ahaa oo madax noqday oo si weyn isku bedelo, wixii laga malaynayo waxaan ahayn oo ku arkay. Mid kaluu la hadlay: "War hebelow, war hebel, waxaan ma ka malaysanayna, ilaa dabeecaddan waa u qarsanee." Markaasuu yidhi, inuu shaydaanka oo maruu malaa'igta ka tirsanaa jire laysku maleeye, iska dhaaf, yidhi, waxaan la isku maleey karaa. Dhinaca kale nimankan iyaga, Nabi Maxamedaa nin u yimid, subax wanaagsan oo yidhi. Markaasuu yidhi, islaamaan, assalaamu calaykum dheh. War adigu shalad nala heede, hadda le adiga waxaan heshay meeshii shalay joog. Horta nimankaana meeshii shalay joogaan, Xasan Sheekhna wuxuu joogaa meeshii, wuxuu leeyahay meeshii shalay waa laga yimid, meel kale la joogaa, gadaal looma noqonayo. Akhyaari, marka Ilaahay kuwii isla hela oo kala hela oo doorashadan inaysan hadda dalku in la kala tago iyo waxaasi aysan sababin ayaan haddii Ilaahay yidhaahdo aan rajaynaynaa. Idinkuna waa mahadsantihiin. Sida Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre sheegay, runtii magaalada maalmahan si kastaba la buuqi horta waa yaraadaba. Horta si idinku timaadeen, roob badanna waa yimaaday, saamihiina Ilaahay waa barakeeyey, nabadna waa timaaday. Oo xitaa annaga xitaa intaan korkiina ku qaylinahay, nin walba waxaa iska dhici karta in afkiisa samaysto ama uu toonka iyo buuqa iyo waxaas uu iska yareeyo. Laakiin maantay waa maalin ay tahay dadka in wax la kala yidhaahdo. Qolo aan xijinayna hadda ama mucaaraday raacsan tahay ama muxaafaday raacsan tahayna ma jirto. Qof kastana sidii Ilaahay wax u tusay unbuu wax u sheegi karaa. Dabcan gar cadaaladeedna gad cala daara daraana inaad naqaysiin nala ma ahan. Waxaan rajaynaynaa hadda madaxweynuhu isaga naftiisa malaha nin xarigga inuu gooyo rabana ma ahan, laakiin marmarka qaarkood qofku wuxuu is leeyahay inuu meelaad ka cararta ma joogtay ama meel cilaa ka carartaa ya waa iska dhici karto, ilaa rag wax hubiyaa ku jirta sooma markasta meel cilaha ka caranay iska hubiyaa jirta. Mucaaradka maanta waxaa leeyahay waxaan iska maanta qole madaharaadaan kanaysayaan asaasi yeelaan inta yeelaan waxaasi leeyahay. Ninkii nin raga yasa asaa yasan. Horta in la isyasa lama rabo, hoos in la isku fiiriyo lama rabo. Bini aadamkana if it's your best time now, tomorrow way the worst time ku noo kartaa. Hadda isleeda waa faraxsan tahay, meel fiican wax ku maraan, adduunkan daqiiqadu isbedeli karaa. Boqortooyooyin dhanaa waxaa ku bedelay hadda ka hor ku dumay musbaar meel la rabay in la geliyo laga hilmaamay. Waxaa jirtay ninka dagaalaa la aadayay, ciidankii boqortooyadaas xoog isku soo abaabushay, waa isi soo ay sheegeen dhuudhuujiyeen. Ninkii hogaaminaya faraskiisii yaa meeshii cagasaartahay laga hilmaamay musbaar. Markuu dhaqaaqay oo meel dhexo marayo saasuu yidhi, waa la gadoomay, ninkiyaa kaw yiri. Abaanduuli hadduu dhintay, ciidankii waa isku dhex yaacay. Intay isku dhex yaacsanaayna kuwii kala yimid, cagtay mariyeen, boqortooyadii bilaa difaac ah loo galay. Horta qofkii Ilaahay tawfiiqda ka qaadaya ama uu boqortooyada ka siibayo meel aan la malaysanayn oo sahlan ah, balaayo uga imaan kartaa. Ismahadinta iyo isla weynida iyo ragga hoos loo fiirinayana waa laga fiican yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.